Galabtii markii la gaaro, gabdhaha meesha deggan ou dhihi jira inta ha laysoo qumiyo. Tii markaas oo ka helo ou ka baxsan jiray. Eray hadda aan ka sheexaya inaan meesha ka sheegay, gabadhaas aaday u xanaaqsanaday ii sheegtay. Inti daamiir looho daalkan u damqaataa difaacahe. Ma ku raacnay inaan ma isku raacnay inaan u midowno dagaalka khawaariijta si ay u dabar go'aan? Ma isku raacnay? Ilaahay idankii waa dabargo'i doonaa. Intaas kadib, inaan kelimad badan qaato meeshaan uma soo istaagin. Waxaan rabaa sharwadayaashii khawaariijta dhibaatooyinkooda inaan mid iyo laba ka xusno. Intayna meesha fadhido iyo intaa naga baqan ee Soomaali ah, cid kastaba maalinkay dhalanaysa waxaa loogu duceeyey, haddii ay ahaan lahayd geber, haddii ay ahaan lahayd wiil, kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaco Allah naga dhigo. Maanta dalkii badbaadu u baahan yahay, dadkii badbaadu u baahan yahay, diintii badbaaday u baahan tahay. Inaan badbaadina diyaar ma u nahay? Inaan badbaadina diyaar ma u nahay? Insha Allahu waa badbaadinaynaa, waana ka guulaysanaynaa idamka Ilaahay. Waxaan rabaa marka dhibaatooyinka dalka iyo diinta iyo dadkaba ay ku hayaan inaan hal iyo laba ka dhaho. Aniga waxaan ka mid ahay markii madaxweynihii uu ku iclaamiyey dagaalka, ciidamadii iyo mas-uuliyiintii madaxweynihii u horreeyey ay wada baxeen, dadkii dhammaay bulshadii ay baxday ee qeybo qeybo isu abaabushay, qayb ka mid ah dadkii hogaaminayaan ka mid ahay. Waxaan tegey degmo ka mid ah gobollada khawaariijta laga xoreynayay. Markii aan tagnay, waxaa isu soo dhiibay mid ka mid ah sharwadayaashii dalka dhibka ku hayay dadka. Haddii uu isu soo dhiibay, intii waraysiga lagula jiray waxaan celi weynay hooyooyin, gebdho, dhallinyaro, odayaal oo dhahaya ninkan waa in nala soo baxshaa, gacanteennaan uga aargoosanaynaa. Waa waxaan dhahnay cadaaladdaa la geynaa, waraysiyaa ku socdo. Maaraan u weynay. Gebdhaha meesha yimid maamo ka mid ah waxaa tidhi wuxuu sameeyey haddii aad ogaa laheedeen ninkan intaanba nolol uma oggolaateen. Waa maxay waxaasuu sameeyey? Galabtii markii la gaaro, gabdhaha meesha deggan ou dhihi jira inta ha laysoo qumiyo. Tii markaas oo ka helo ou ka baxsan jiray. Eray hadda aan ka sheexaya inaan meesha ka sheegay, gabadhaas aaday u xanaaqsanaday ii sheegtay. Wuxuu ka fiiri jiray tiri horaadada, midii horaadadeedu adagiina u dhihi jiray kaala adiga. Waa qosolnay. Markii aan qoso naga soo fakada, markii aan qosolnay tiri war aniga maamaan ahay, iima rabin, iima baahnayn, laakiin wuxuu dadka ku haayaan u adkaysan waaye, hana la siiyo. Ninkii aan u dhacna marka nin la yaqaano haaye, war dadkii kugu qoomahaayo waa timid adige, maxaad u soo xareey weysoodan u soo wadinaa la yidhi. Waxa aad u jeedda miyay arki waayeen? Mideeda kale adiga dadkii waxaa waaye bannaankay taagan yihiin, waa lagaa celin waayey dhibaatada aad ku haysa awgeed. Adiga iyo hebel iyo hebel kale oo ugu daranna haddaan la keenin inaynan joogayn oo annagaba aanan ka badbaadayn ay noo sheegayaane, maxaa jiro? Dadku wax wanaagsan kuma ogeen, laakiin adinka dheeriyaad u muuqatiine. Markaasuu yidhi aniga hebel iyo hebel la mid mid ma ihi, nimankaas niman dad u shaqeeyay ahaayeen. Aniga qofkaan aan xidho lacagta laga qaado labuu dhigdhigaan lahayow, laakiin hebel iyo hebel ninkaasay qaadim u ahaayeen. Madiina in gabdhaha iyo sheeg muslimiinta ah ee la soo safee la kala xusho. Madiina qof hooshiisa wato in layska xirto ee baad laga qaato. Taas waxaan uga gudbaa marxaladdii aan ku soo arkay gobolladii laga xoreeyey shabaabka. Aan u soo gudba marka dadkeenna hadda Muqdisho joogo, imise qofood oo waxbarasho u socoto ama ka socoto oo han nolosha ka leh aabbaadi lagu dilay. Imise qofood oo masaajid ku jirto ee salaaddii Ilaahay iska bixinaysa waajibkii ama ka soo baxday ayaa la dilay.
Imise qofood oo goobteeda ganacsiga joogto ee maciishadi raadinayso aa si xaqdarraha lagu dilay? Kaaga dar, imise qofood ee rabta inay nasiino u aaddo hoteellada ee wakhti ku soo qaadato ayaa si xaqdarraha loo dilay? Waxaa kaaga daran intaas, markay dhinteen kadibaa la ceebeeyey, haddana aa la caayay, saasuu ahay, saasuu ahay, xaqdarraa lagu dilo, waana la caayay. Ilaahaa nagu dhaarshee, maanta maalin ka mudan oon khawaariijtaan aan iska bixi lahayn miyaa jirto? Hawshaan howl ka mudan oon qaban lahayn miyaa jirto? Waxaan rabaa inaan u diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarow, ciddii ku taamaysay wakhtigii SYL haddii aad joogi lahayd door aad qaadan lahayd, maanta ayaad taagan tahay. Doorkaan door ka muhiimsan oo la qaadan lahay ma jiro. Waxay Soomaalidu tidhaa, doqon yaan lagaaga darinay u dagaalla'dahay. Dhib noo dhiman oon sugayna ma jirto. Dhibka inaan iska dulqaadanno diyaar mu naha? Madaxweynahayni wuxuu jiraa furunta xafiiska inuu joogo, bukaafka uu ku jire cadowga laga ilaalisho waa awoodiyaa. Wuxuu rabaa inuu wax wanaagsan dadka iyo dalka uga tago. Mar haddii madaxweynahayni uu dagaalka jiro, meel aan ku xirna miyaa jirto? Annaga fikir siyaasadeed kala aragti duwnaasho ka mid maahin. Maanta waxaa inagu waajib ah inaan u midowno cadowga khawaariijta ah oo dalkii baaba'shay, oo dadkii baaba'shay, oo diintii baaba'shay. Waxaa suuragala in la isweydiinayo, war gabdhahaas oo sidaas la yeelay suuragal ma tahay? Ninkaan ii sheeg la soo qabtay wuxuu intaas samaynaya inuu asagu sheego suuragal ma tahay? Aniga waxaan sheegaya markhaati ay leeyihiin dad badan oo mas'uuliyiin ah oo ugu xasaanad badnaa Xildhibaan Beeri ah maalinkii hawshaas dhicaysa dhexda naga fadhiyey. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, kala aragti duwnaasho, wax walba oo ii sheegee dagaalkan ku naqon karo caqabad meelaan iska dhigno. Dalku madaxadow leeyahay, shalayow lahaay, beriyow leeyahay. Dalka annagaa leh, cid naga leh ma jirto. Dalka annagaa leh, cid naga leh ma jirto. Fursadaan haysannaa maanta, fursadda aan haysanno aan ka faa'iidaysanno.